Maxamuud Salaad Warsame wuu codeeyey. Mudane Yaasiin Saalax Guleed wuu codeeyey. Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed wuu codeeyey. Mudane Maxamed Ismaaciil Dirir wuu codeeyey. Mudane Maxamed Ismaaciil Bulaale wuu codeeyey. Mudane Maxamed Cawil Cali Booba wuu codeeyey. Mudane Maxamed Cali Hayaan wuu codeeyey. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame wuu codeeyey. Mudane Jibriil Ciise Duulane wuu codeeyey. Mudane Jaamac Aadan Cismaan wuu codeeyey. Mudane Daahir Cabdirasaaq wuu codeeyey. Mudane Doctor Cabdulaahi Aadan Aw Xasan wuu codeeyey. Mudane Guuleed Maxamed Nuux wuu codeeyey. Mudane Cali Dhakaawe Xaaji Xuseen wuu codeeyey. Mudane Cali Daahir Cilmi wuu codeeyey. Wuu codeeyey. Mudane Cali Dhakaawe Xaaji Xuseen. Mudane Cabdisitaar Sheekh Cusmaan Cumar wuu codeeyey. Mudane Cabdirasaaq Warsame Xayir wuu codeeyey. Mudane Cabdisaal Jaamac Maxamed. Mudane Cabdirasaaq Maxamed Bulaale wuu codeeyey. Mudane Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed wuu codeeyey. Cabdirashiid Maxamed Xaambuse wuu codeeyey. Mudane Cabdirasaaq Maxamed Bulaale. Mudane Cabdulqaadir Yuusuf Xasan wuu codeeyey. Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Faarax wuu codeeyey. Yuusuf Xasan.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Cabdi wuu codeeyey. Xaaji Cali Jamaal wuu codeeyey. Doctor Yuusuf Saleebaan Cusmaan wuu codeeyey.
Cabdixamiid waa codeeyey.
Jibriil Cali Ciise wuu codeeyey. Axmed Cabdi Cali Shire wuu codeeyey. Maxamed Aadan Cumar wuu codeeyey. Cabdixakiin Jaamac Dalmar wuu codeeyey. Cabdi Xuseen wuu codeeyey.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha SSC Khaatumo ayaa noo furi doona sanaadiiqda. Hadda ayaa la furayaa. Sanaadiiqdaan furi doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Afxabo afxabo kala jar.
Firi Jibriil Cabdixamiid, fadhiista, fadhiista Cabdixamiid.
Way codeeyeen dhammaanna, way ka soo qayb galeen. Labadaa mudane ee ugu dambeeyeyna waa labadii mudane ee markii dhaweed la dhaarinayey, saad xogta hore ku hayseen. Hadda waxaynu guda gelaynaa, waad aragtaan sanduuqii wuu xidhan yahay sidii procedureku ahaa, habraaca doorashada SSC Khaatumo ee golaha dhexe siduu ku salaysan yahay iyo sida standardkaaba. Sanduuqu waa xidhan yahay. Waxaan u yeedhayaa labadii muraaqib ee u tirinayay codadka ama u hubinayay codadka musharaxiinta, labada musharax ee ku tartamaya guddoomiyaha golaha dhexe. Doorashada socotaana waa doorashadii guddoomiyaha golaha dhexe. Marka labada muraaqib waan u yeedhayaa. Cabdixakiin ayaa inoo soo saari doona. Muxuyadiin wuxuu inoo yeedhin doonaa sida habraacu yahay magaca. Waxaa la tusi doonaa labada muraaqib, waxaa kaloo la tusi doonaa labada musharax. Sidaas ayaa codkana ku tirsan doonaa.
Mudane Yaasiin Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. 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 Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan.
Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. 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 Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan. Haddana waa warqaddii ugu dambaysay, waana Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan.
Warqaddii u dambaysaan waxaynay caaggii doorashadu wakaas, caaggii doorashadu wakaas, waa madhan yahay, waa madhan yahay, waa fooran yahay. Waxaan sugaynaa guddoomiyaha guddiga doorashada inuu halkan soo istaago, natiijada labada murashax waxay kale ahayn uu ku dhawaaqo. Inta aan sugno.
Hidihiinu masuulo.
Sideedaba haddii dood la wada galo ama doorasho la wada galo, xataa haddii la legdamo, laba wadaad hadday shareeco ku wada doodaan, midunbaa adkaada, soo maa? Midunbaa ay raacdaa arrintu. Marka waxaan leenahay, insha Allah, qof unbay raacdaa. Labadu inta badan guusha ma wada qaataan, laakiin waxaa raganimo iyo adkaansho iyo fariidnimoa in dadku tartamaan, qofkuna ku qanco. Waxaa weeye, insha Allah, taasaa raganimo ah, insha Allahu tacaala, oo fariidnimoa. Waxaan leenahay, insha Allah, de wiilasha yarar baad garanaysaan, marka la legdasiiyo waxaa loodhan jiray, "War wuu kaa badiyey bahasha maanta, orod iska tag adigu hadda, raalli ahow." Marka waa caruuraha yaryar markii haddeer midhaa lama legdansiiyo, laakiin anagu geeljir aanu ahaan jiro, waana la legdansiin jir. Marka waxaana la odhan jiray, wiilku hadduu ku legdo raalli ku ahow, soo ma? Marka rag waaweyn oo tartamay oo aqoon-yahanaana, insha Allah, oo hawshan ku tartamayna, midun bay guushu raaci lahayd awalba, waa garanaynaa. Hadday noqdaan inay sinaadaan, waxaa weeyana maxaa la samayn lahaa? In loo qori tuuro bay noqon lahayd, ama dib dambe doorashada la isugu celiyo. Marka midun bay guushu raacdaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ka kalena xilalka soo socda iyo kuwa, insha Allah, mar dambe la qaban doono iyo haddeerba kuwo badan baa harsane, hadduu tartamayo waa u furan tahay hadday sharcigu ogolaado. Waxaan leeyahay sharcigu inuu ogol yahay ma garan karo anigu, waa aniga sheego badow baan bahasha ka ahay, weligeyba ma waxa ku dooranay. Marka haddii sharcigu u ogolaado wey. Marka insha Allah, laakiin kuwa dambe dee wuxuu diidayaa ee soo socdaa ma jiraan, insha Allah. Waxaan leeyahay waxaa 25 cod iyo 20 ayay ku kala guulaysteen. Waxaa weeye Maxamuud Yuusuf Xasan wuxuu ku guulaystay 20 cod. Marka waana isku dhowaadeen runtii, in yar baa looga sare qaado. Marka waxaan leenahay, insha Allahu, Jaamac Yaasiin waxaa weeye isaguna 25 cod buu helay, isaga ayaa doorashadii ku guulaystay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu kaalmeeyo, Ilaahay ha kugu caawiyo, ha kugu kaalmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii guusha na gaadhsiiye oo horay u wadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo. Waxaan leenahay, insha Allahu, innagana inaynu la shaqayno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u tihiin, insha Allah, inaad isgarab taagtaan? Waa yahay, insha Allah, taasna intaasaan kaga gudbi doonaa. Waxaa weeye waxaan soo kicin doonaa, insha Allah, Maxamuud Yuusuf Xasan oo kelmaddiisa si uu yidhaahdo. Aniguna wallahi waxaan aada ugu faraxsanahay, cid kastaaba ha heshee hawshaas haddii.